Halgan Muuse Biixow Isaaqlabuu ka xeernaa, madax la iska xidha iyo mashiiqsi buu ka xeernaa. Inta aanu muuran dhicina cadow kugu marnaa iyo masiibooyin loolamin, cadow kugu marnaa iyo masiibooyin loolamin, meeshaa ka soo noqo.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa mudaharaad ka dhigay gudaha degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Bulshadan banaanbaxa dhigaysa oo ka gadoodsanayd xadhig lagula kacay gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Doolaal oo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo ku xidhan taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland Hargeysa. Gebagabadii dadkan banaanbaxaya waxay isugu soo baxeen geedka Hadleeye ee khayriyadda degmada Qorilugud, taasoo ay fariimo codsiya uga direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud oo goobtaasi isugu soo baxay ayaa halkaasi fariimo uga diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay codsadeen in si deg deg ah loo sii daayo gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Doolaal. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ah
Haddaanu nahay degmada Qorilugud iyo hawaankeeda, waxaanu shirka jaraa'id u qabannay Jaamac Maxamuud Aadan, gaashaanla sare oo muddo 10 casho gaadha si xaqdarraa u xidhan. Waxaannu leenahay waa mas-uul qaran, waa halgame, waxiina dowladda umu haynin. Waxaannu leenahay yaan lagu jeesjeesini, ha loo sii daayo xorriyaddiisa si deg dega. Sidaasaannu codsanaynaa. Waxaannu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waa la isyaqaanaa, galbeedna adaa xoreeyey, barina isagaa xoreeyey, waa la is og yahay. Maanta adna kursigii baad ugu fadhidaa inaad mujaahidiinta adigoo nool si yar oo jeesjeesa lagu xidho waa nasiib darro.
Maxamed Cabdisugaal oo caaqila waxaan ku daray Muuse Biixiyow, waxaan ahay ninkii Caynaba kula dardaarmay inaad garanaysiya in kale mooyi. Maanta aqalka Caynaba aynu ku wada hadlaynay, waxaanu kugu nidhi war waanu ku dooranaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waana ku soo saaraynaa, laakiin talow ma kugu khasaaroobay mise waanu kaa faa'iidaynaa? Yaanaan kugu khasaaroobin Muuse Biixow, Muuse Biixow, yaanaan kugu khasaaroobin. Ninkaas degdeg u siida, madaxweynaad tahay, jarankuna waxa weeye inadeerka, maxkamadduna waa inadeerka. Nin garwaaya ma ihid haddaadan u jeedin sidaa. Degdeg u sii daa ninka, qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaan kugula dardaarmayaa ha burbur, adiguna ha burburin, dadkana ha burburin. Sii daa ninkaasoo degdeg u sii daa.
Mujaahidiintii SLM, mujaahidiintii SLM oo noo muuqanaysa inayan ma hawshii ay soo galeen iyo SLMtii ay u soo dagaalameen ayan haddeer maamuusba ku lahayn baa noo muuqanaysaa. Jaamac mar haddii la xidho Jaamac, wax maamuus ay leeyihiin ba inaysan jirin baa noo muuqanaysa oo Somaliland u muuqanaysa, oo halgankii iyo hawshii ay soo galeen laga abaalka darayaa noo muuqanaysa.
Doolaal wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ay Qorilugud ku dhaadato iyo bari. Wuxuu ahaa raggii xoreeyey ee halgankii Somaliland qabiil baax ka soo qaatay. Bari iyo Doolaal ma kala dhacaan. Annagoo ah degmada Qorilugud, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, carruur, waxaannu halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baannu kaga codsanaynaa inuu ninkaa noo sii daayo.
Waxaannu baaq u diraynaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada in cadaaladda la hor keeno inuu dembiilayahay inaanu ahayn. Annagu madaxweynaha iyo jamhuuriyadda oo dhan dhammaan waxaanu codsanaynaa sharciga in loo hor keeno.
Madaxweynaha halkan waxaan ka leeyahay, madaxweyne Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa mujaahidkii dadka xoreeyey, dalka xoreeyey. Geedkan aanu ka hadlayno maskaxdiisii baa taalla. Waa ina aad si degdega oo bilaa shuruud ah oo bilaa wakhti ah aad u sii daysid Doolaal. Waa inaad Doolaal u sii daysaa, xorriyaddiisii u sii daysaa. Madaxweyne, waxaannu kuu doorannay inaad wax noo qabatee, inaad mujaahidiinteeda xidhxidho oo aad nacashiso, cagta hoosteeda la geliso kuumaanaan dooranin. Si degdega waa inaad u sii daysaa mujaahidka.
Sii daa mujaahidka, waa bilaa shuruud. Haddaad sii dayn weydo, dalka wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninkaad xorriyaddiisa u siidaa, haddii kale kaftan hay ahaatee, Somaliland waxay isku raacsanayd inay mid noqoto, qaran ahaato, jamhuuriyaddeeda qaran u ahaato, u madax bannaanaato, meel looga soo wada joogo, wixii hagardaamaha iska ilaaliso. Haddii dalku wareegay, Muuse Biixiyow.
Ma codsanaynee, waxaannu leenahay amar weeye ee sii daa mudane, haddii aanad doonaynin inuu ka dhaco qulqulad iyo maxaan kuu sheegaa waxya la yidhaahdo fawdo ay ka dilaacdo. Wuxuu ku xidhan yahay Jaamac Maxamuud Aadan, wuxuu ku xidhan yahay xaqdarruu ku xidhan yahay.
Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, Jaamac Aadan Doolaal waxa aad ku xidhay ilaa iyo saacaddan ma cadda.
Mudane madaxweyne, waxa aan kuu soo saaranay ma inaad Jaacdoolaal xidhaabay ahayd? Maya, waxay ahayd inaad dalka cadowga ka ilaaliso, waxay ahayd inaad raggii soo dagaalamay ilaaliso, waxay ahayd ragga maskaxda badan ee dalka jooga inaad ilaaliso. May ahayn inaad ragga madaxda iyo dadka waxa weeye birmagaydada, dadka birmagaydada inaad si khalada loo xidho.
Ayaa Liciga Ducaale, wararka telefishinka Ariel, degmada Qorulugud.